Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Hindiya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Virender Paul. Kulanka oo daba socday kulamo ay hore u yeesheen ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoona maanta wada gaaray heshiis is-afgarad ah oo ka kooban dhowr qodob, kuwaasoo ku qotoma iskaashiga iyo wada shaqeynta baarlamaanada labada wadan. Sida uu kulanka kadib warbaahinta qaranka u sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Indiya, shirkani wuxuu ahaa kii saddexaad ee la wada fadhiisto. Hadda marka aakhirkii waxaa la isla gaadhay meel fiican oo ah is-afgarad ama memorandum of understanding ayaa la isla gaadhay. Memorandum of understandingka ama is-afgaradkaasi wuxuu koobayaa, uu ka kooban yahay dhowrkan qodob een sheegi doono: in xildhibaanada, ma aragtay, baarlamaanku ay tegi karaan baarlamaanka Indiya oo waxbarasho iyo, ma aragtay, study tours ay sameynayaan iyo tababaraba. Waxaa kaloo iyaduna laysla garto baalkani heshiiskani qodobkiisa labaad ah in xubnaha baarlamaanka kii xanuunsada lagu soo daweeyo Indiya iyada oo wax lacaga aan laga qaadayn. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu yahay in ciidamada Soomaalida dagaalada ku dhaawacma lagu soo daweeyo Indiya iyadoon lacag laga qaadayn. Qodobka saddexaad afraad waxaa ka mid ah wuxuu yahay in capacity building ama taya dhisidda loo sameeyo baarlamaanka, loo sameeyo shaqaale hadduu yahay iyo hadduu yahay xildhibaanba. Waxaa kale oo ka mid ah in iyada oo la marayo xafiiska prime ministerka la isku dayo oo laga howlgalo sidii flight India ka soo baxa, Hyderabad ka soo baxa oo Muqdisho yimaada, Muqdisho ka baxa oo Hyderabad taga oo toos ah si loo sameeyo, taasoo baahideedu keenayso dadka Soomaalidu aada Indiya u taga oo ugu taga, maxay ahayday, daaweyn, si loogu fududeeyo in route-ka la furo ayaa lagu heshiiyey. Marka runtii waxaana weeye labada baarlamaan waa hordhackani, labada baarlamaan ayaa saxeexaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa qaabilay safiirka boqortooyada Baxrayn u fadhiya Soomaaliya, Danjire Doctor Jumac Axmed Alkaabi, waxauna safiirka guddoomiyuhu soo gaarsiiyey salaan iyo hambalyo uga waday dowladda iyo shacabka Baxrayn, iyagoo intaasi kadibna kulanka diiradda ku saaray dardargelinta xiriirka labada wadan, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.